Haddaba.
Waxa weeye, markaan arkay cadaaladda haybla magaca aan isku biirsannay ee Somaliland, markaan arkay xeedhadii yaradan wada qorannay een shantaa fudhaal ku ridaneen, mid weliba aan ku lahaa, ee midkiina ha uu noqday in habuu noqday dabada geela halka ay kaga taalla inaan kaga aadlo, markaan arkay inamadii aan mas-uulka ka ahayn een dhallay ee jaamacadda ka soo baxay markay bad ku lumeen, iyakuna kuwoogii afar mishaar oo caagla ah loo wada qoray, markaan aragnay iyaan ka baxnay Somaliland. Waxaanan go'aansannay inuu dalkaygu nagu filaado. Waxaanan leenahay walaalahayaga Hargeysaad, waxaan leenahay laba siman baan nahay, laba midaan nahay, ma kala mar baan wada dhalannay, ayaan baanan wada dhalan. Nin kastaba 9 bilood buu ku dhashay. Sagaalkaad ku dhalataan ku dhashay. Mar haddaan sagaalkaa ku dhashay, igamana awood badnid, igama aan la roonid. Waxaase weeye waxaad maanta aad ku joogtaay waxa weeyaan dawladdii aan dhisnay, een kula dhisay, een kula dhoodhoobay, een hasdilanaan nidhi, ee qorigaygii iyo maskaxdaydii iyo muruq iyo gogashii baan isku kaa daray. Hadday ku cajabin weyday, waxayna maanta ku anigana cajabisaa inaan muruqayga meel ugu dhigaba inaan maalo iyo igu kaliftay. Markaa taa waxaan leeyahay ciidamada halkan la keenay ee la leeyahay hala soo qabta suldaan, hala soo qabta askar jabhad. Waar jabhad mahe, askari baan ahay. Ta aad ka leedahay waxaan leeyahay walaalkay baa tahay, waa iska rabnaallaa, deris baan nahay. Si degdega oo walaaltinimo leh waxaana aad meesha keenatay iiga qaado. Haddii kale ood qaadi weydaan, waxaan caddaynayaa oon sheegayaa inay naga dhaxayso adigu hanad lahayn, inay naga dhaxayso eenad adigu hanad lahayn baan sheegayaa. Waxaan kale oon sheegayaa, waar markaan aragnay Soomalilaannimada annagaa musticib ku ahayn, annaguna waxba ku qabin, haddana kolkaan aragnay cagajuglaynta, kolkaan aragnay xilxilka, cadaalad darrada, anan wax kaa dambeeyaba hanad lahayn, kelidaa kugu fadhan. Waar cil weyne, waxaan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay oon ku leeyahay, maanta laga bilaabo taariikhda maanta aan joogno waad garanaysaa. Maanta taariikhda aan joognay waxa weeyaan 16-kii bishii 12aad. Waxaan leenahay hala naga dulqaado. Waxa weeyaan ragga la xilxilayo, carruurta suuqa la eryanayo, carruurta way mudaharaaday laleeyahay, waxa weeye waxaan loo dhiman inuu dhiigu daadanin gobannimo ma yeeshee. Intaad haysiin waad haynaysaan. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa kii la xidho, kii la dilo, inaan annaguna jeelkayga geyn doonno in lamida oo u aari doonno. Ogaada taana, waad ogaanaysaa. Waxaan leenahay marka haddaan walaala nahay, jaarna nahay, waxa weeyaan waa dhiigga daadanaya annagu innagaa nagu kalifeeye, ha soo dedejinina, dib u dhig oo naga dulqaadaan leenahay. Taasi waa intaa. Waxa weeyaan maanta oon joogno waxaan leenahay annagu kama noqonayno go'aankii aan qaadannay ee suldaankaygu qaatay, kama noqonayno laga bilaabo maanta. Waxa weeye riyana meesha ma joogaane, rag baa jooga, dhegtaad qaban mayside. Waxa weeye waxbaan kala badbaadinaynaa weliba sidaannimo. Samirkayagu aad buu adag yaho, waad nagu taqaaneen dee samirka, inaan samir badan nahayna waad nagu taqaaneen. Laakiin wixiina kalifay iyo waxyaalaha noocaasa iyo waxyaalo ka sii badan oo na kalifay iyaana haddeed uga gonay magacii Somaliland. Waxaana weeyaan oon doonaynaa in si degdega hala nooga dulqaado ciidamada. Waxaan kaloon sheegaynaa walaalahayaga Gadabuursi ee Samaroon ee jooga ee dhegaysanaya waxa dhacayo, dhegayeelo aan leenahay, dhegayeelo. Waxaanan leenahay sidii walaalkay oo markii horeba yidhi, sidii walaalkay yidhi, ciidamada waxaan leenahay halkaa maanta aad joogtaan Qoorlugud iyo aad ku dhimanaysay, intaad ku dhimanaysay in ka badan baa laynii haya. Iyaanani siinayna dalkiinaad leedihiin, macdantaa buuxda, wax kastaba way buuxaan. Waxa iyagu ay ka doonayaan ay intaasoo gaadhay ay u soo waxaynayaani waxa weeye nimcadaada buuxdayna adiguna aad ka qatan tahay, baddana had uga gurmayso. Odaygaaga han la dhegaysanayn, Suldaankaaga han la dhegaysanayn, hanan saadan lagugu haynin, iyo wasiiradada lana siiyey ee Somaliland oo ah meeshii ugu liidatay oon waxba ahayn. Waxaan leenahay dee wax haddaad inigu intaas had moodaysiin wax dani iniigu jirto, waar wax dani iniigu jirta maahine, waad la siman tahay ninkee. Aniga hay arkine, isaga la xisaabta, isaga la xisaabta. Waxaan sheegayaa sidaa iyo nabadgelyo.